Munaasabadani lagu daahfuraya xarun caafimaad oo casri ah, islamarkaana si dabiici ah la isugu daaweynayo iyo shaybaadhka kombiyuutarka oo casri ah, taasi oo laga hirgeliyay xaafadda Shacabka ee caasimadda Hargeysa, ayaa lagu qabtay isla xaruntaasi. Beyond Health Center, oo ah xarunta isu daaweynta herbalka iyo shaybaadhka kombiyuutarka oo casri ah, ayaa xanuunada lagaga daaweyn doono dadka waxaa ka mid ah xiiqda ama asmada, macaanka ama sokorta, dhiigkarka, babaasiirta, qabsinka, jilba xanuunka iyo maqaarka. Xafladaas oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, ganacsato, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey xildhibaano hore Cabdicasiis Ismaaciil iyo Farxaan Maxamed Cali, siyaasi Muuse Askar, Sheekh Dr Maxamed Hadi oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland iyo oday Faysal, waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada ay xaruntani u yeelan doonto bulshada Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta la furayo shirkaddan la yidhaahdo Beyond Health. Shirkaddani waxay ka jirtaa wadamo badan sida Kenya, Uganda, Turkiga iyo wadamo kale. Waa shirkad caafimaadka dadka ka shaqeysa. Waxaa loo yidhi Beyond Health. Shirkaddani waxay soo shaqeyneysay imika muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Marka waa wax la xaqiijiyey, hadday tahay dhinaca scientific-ga iyo hadday tahay dhinaca waxqabadka caafimaadka. Shirkadda maanta Hargeysaa laga furay.
Waxaanu jecel lahay runtii inaanu soo dhaweyno oo aan u hambalyeyno runtii dhakhtarkan cusub ee waxaad moodaa inuu yahay dhakhtar muhiima. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Wax badan baa runtii ummadda u keenteen oo ay meelo fogfog iyo wadamo fogfog ay u tegi lahaayeen.
Horta waxaad nasiib ku leedihiin, anigu waxaan nahay dadka ku nool qurbaha last 35 years. Iminka adduunyadu way horumartay. Sidii dhakhtaradii berigii hore ay wax u eegi jireen si ka duwan baa loo eegaa. Marka cilmi ahaan, anigu waxaan kasoo jeedaa family doctors. Aabahay waa doctor, is a gynecologic and obstetric. My wife waxay ahaan jirtay midwife, labadooduba imikaas ka pension. Marka aniguna waxaan ahay business student, dadka bartay baa masterka iyo businesska. Marka subjectkan iminka laynii keen oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaalo badan oo dhakhtarka caadiga ah aanu isagu is ahaan u arki karayn ayaa marka loo isticmaalo computerska uu analyze gareeyo uu ku samayn karaa all the body partska checkups. Marka all the body partska checkupska uu ka soo saaro, wuxuu sheegayaa waxa jirkaaga iyo veiniskaaga gudaha ka khaldan. Isla mar ahaantaana wuxuu u sheegi doonaa markay research ku sameeyaan in ay soo helaan waxa ka dawo ah waxaas aada heshay. Marka cilmi ahaan waa wax waxtar aad u leh dadka.
Geesta kale, Kiris iyo Aamino oo ka mid ah maamulka xarunta caafimaad ee casriga ah ee Beyond Health Center, oo iyaguna ka waramayay qaabka casriga ah ee xaruntani waxay u shaybaadhaso islamarkaana ay ku daweyn doonto, ayaa waxay yidhaahdeen.
Shaqeeyay more than 12 years Beyond Health Nairobi. Shirkadan bilownay in Kenya, so waan rabnay shirkadan wadankan inaan keeno. Dawadeena, they are from America, from China, Malaysia, even India waan qabnaa, lakini in this Center for Beyond Health maxaan ku leenahay dawada American, China, Malaysia only. Maxaan haynaa machine oo therapy machine. Mashiinkan haddaa lagugu duugo, if you have the arthritis, uu soo saari arthritis. Keli xanuun haddaa qabtay, keliyaha uu soo tusaya. True globes keliya buu soo tusaya. Dawayaashan dhan ayu nooc oo dawo oo qof kasta xanuunkiisa waan ka qabnaa.
I come from Nairobi.
Waxaan ka imid Nairobi.
My major business or reason to come here was to come and help setting up Beyond Health.
Waxaan halkan u imid ee igu muhiimsan waa inaan meeshan hirgeliyo Beyond Health.
As you know, we are what we eat. What we eat, what we drink.
Waxaa muhiima inaan ognahay waxaan cunno, waxa aan cabno. Caafimaadku halkaasu ka bilowmay leenahay.
So our bodies suffer from the things that we put in.
Jidhkeennu wuxuu la qaab daraada ama la xumaadaa waxaanaynu ku gurayno, cabitaan ha noqoto, cunis ha noqoto,
and what we breathe in the air.
iyo dabaysha aynu cabayno ama neefsanayno.
So what we do here is that The first thing we do is simple diagnostic. We have a machine that diagnoses the body systems.
Waxa ugu horeeya aan qabano caafimaadka halkan goobtani waa mashiin combyutara oo qofka systemkiisa oo dhan eegaya.
It's just simple diagnostics.
Waa mid dhib yar, diagnosis dhib yar ama shaybaarid dhib yar.
And then we advise on, as you can see here, we deal with alternative medicine, nutritional supplements.
Sidaad halkanba ku arkaysaan, dawooyinkan markaanu qofka aragno ee saarna qalabkaa, waxa ka dhiman ama waxa uu u baahan yahay ayaanu u sheegnaa.
Those ladies sitting there and some of the young men on how they can do this when I am gone.
Waxaa ugu muhiimsan ee aan meeshan u joogaana waa inaan dhalinyarada Somaliland ee yaryar ee gabdho iyo wiilalba leh tababaro si cilmigani uu noqdo waxay Somaliland leedahay oo aan Kenyaan dambaba loo baahan. So we don't need any more Kenyans.
No.
Thank you very much.
Beyond Health Center oo ah xarunta isu daaweynta daawooyinka dabiiciga ah iyo shaybaadhka kombiyuutarka oo casri ah ayaa la filayaa in lagaga maarmi doono shaybaadhyo loo tegi jiray wadamo fofog oo dalka dibadiisa.